الكبرى على العالمين وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المعشر، صاحب اللواء يوم المعشر،
نعمة الكبرى
على العالمين وهو سيد
بني آدم.
الله صاحب اللواء يوم المحشر،
صاحب اللواء يوم المحشر.
Munaasabad lagu daahfurayay Masjidu Nuur oo laga dhisay xaafadda Buush Bacle ee degmada Gubadley ayaa lagu dhigay isla gudaha masjidka. Munaasabadda oo ahayd mid aad u qiimo badan, si weynna loo soo diyaariyey, ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, xeer, maadixiin iyo marti sharaf kale. Mashaaikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaana waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuur oo Cumar Absuge iyo sidoo kale Sheekh Shariif Jownaxo. Qaar ka mid a maadixiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaana waxa ay uga qayb qaateen salawaad iyo madaa'ix lagu ammaanayey nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Masjidkan ayaana waxaa dhisay sidoo kalena waqfay Sheekh Axmed Cismaan iyo hooyadiis, waxaana furaha masjidka lagu wareejiyey caalimka weyn Sheekh Nuur oo Cumar Absuge, isagoona kadib u dhiibay Sheekh Saciid Abuukar Xiifey. Sidaas ayuuna Masjidu Nuur ee degmada Gubadley, gaar ahaana xaafadda Buush Bacle, uga mid noqday xarumaha lagu barto diinta Islaamka ee hoostaga ah jameecada reer Sheekh Nuur oo Cumar Absuge.
Cibaado waxaa la yidhi kuu socaysa oodnaadaan samayn. Waxaa ka jirta masaajidda cibaadada ictikaafkaasaa ka mid ah. Ictikaafkaas haddaad masjidka soo gasho ee nawaytul ictikaafa tiraa, ajiraa lagu qoro hayaa. Intaad maas ku jirto, masjid ku dhex jirto, waxaa kuu socda xasanaadaa lagu dhiga. Marka wax kale looguma talagelin masjidka haddii len soo galo in cibaado Ilaahay caabudiisa lagu xiro. Maxaa beytka Ilaahay ba loo beytullaahi aba la yidhi, beyt Ilaahay loo aleefiye, ma aad wax kale ku sameehay. Masjidka waxaa loogu talagalay maadkeenna iftitaaxu masjid oo ahay in masjidka khudbada lagu oogo oo haddana dadkii qaba lahay oo mu'adinkii iyo khadiibkii iyo mudariskii iyo imaamkii waxaasoo dhan laysku leexsho, ay masjidka hagaajiyaan, hogaamiyaan. Anuu nimida waa furan yahay, masjidku waa noo furan yahay, in lagu cibaadaysto waa noogu furan yahay.
Laba boosuu ka kooban yahay, waxaana waqfaday aniga iyo hooyadeeyaa labada boos kala waqfanay. Marka insha Allah wixii uun Ilaahay naga soo qaadaan ku bixinay. Muslim kaloo noo kaalmeeyeyna waa badan yahay, waa jiraan. Marka furihiisana waxaan ku wareejiyey sheekhaan ku wareejiyey. Khayr.
Sheekh Xaaji Axmed Ismaan, Allah ka raali noqdo, masaajidka wuxuu yidhi anigayo hooyaday aa waqfanay. Lama boosow ka kooban yahay, lamada boos anigayo hooyada kala le, Ilaahay dartiisaana u waqafnay. Marka waxaan leenahay furihii ugu wareejiyey waa kanaha furaha. Xirta qoftii noo qabaysa hadda ha ii timaado, furfuraan ku wareejihaya. Waana Sheekh Saciid Xayfey aan ku wareejiyey furaha iyo masaajidka hogaamintiisa.
Masjidkan quruxda badan leh oo sidaa aragtay tacmiirkiisa xisiga ah oo noogu dhammaystiray Xaaji Axmed, wuxuu nooga baahan yahay howshaas. Maanta wixii ka horrey wuxuu ahaa dhul iska bannaan oo hawada iskaaga furan. Maantana waxaa waaye meel daboolan, beed Ilaahay kiisa ah oo Ilaahay lagu xusaayo, dikrigiisa iyo salaada iyo khayrka lagula imaanayo. Howsha oo u baahan yahay dhismihiisii hore iyo qaabkiisii intii yar muddo yar ay qaadanaysay, laakiin masaajidka howshiisa hadda ay kow leedahay, ay hor leedahay, oo wuxuu u baahan yahay iyo baahidiisii iyo tacmiirkiisaba. Shalay markii Xaaji Axmed Ismaan uu dhisay, maanta masaajidku wuxuu ku soo wareegay dadka xaafadda degan oo ahalka ah. Ayagaa la rabaa marka khidmada masaajidka, khidmadiisa inay gacanta ku hayaan. Jameecada loo dhiibay, xirti loo dhiibay, in masaajidku tacmiirkiisii Ha lagu camiro salaad, ha lagu camiro ixtiraam, ha lagu camiro cilmi, dhammaanba in masaajidku cidna aanan lagu halaynin. Maxaa jira, masjidku waa beytun min buyuut illaah, waa Ilaahay beytkiisa, wa Ilaaha isku adeefiyey, idaafatu tashriif. Ilaahay wuxuu yidhi: fii buyuutin adina allaahu an turfac. Waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu xuso, in Ilaahay xuskiisa lagu kor yeelo, oo salaadda ugu weyn tahay lagula yimaado, oo dikriga Ilaahay lagula yimaado. Saasaa loogu talagalay.
Marka bishaaro weyn ayaa ku sugan in masaajidka la dhiso oo Ilaahay dartiisa loo dhiso, bishaaro ayaa ku sugan. Sidaad khudbada ku maqlayseen, dhisidda waxaa ka qayb qaadanaya qofkii oo uun wax ku darsaday, asigoo masjid dhisay oo kaleetood ayaa isagana ajarka la siinaa. Waxaaba xadiis uu tilmaamaya dhebaddu intay baarbaarataba Allaha ka dhigee, masjid intaas la eg qof ka dhisay, Ilaahay asagana jannada ayuu guri uga dhisayaa. Waxaan leeyahay marka saaxiibkayga Xaaji Axmed Ismaan, Ilaahay camalkan ha idinka aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa qabuul iyo maaragtaahay ha idinkugu marasheeyo ikhlaas. Maxaa yeelay waa camalkii ambiyadu ay qaba jireen. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka uu ka haajiray ee magaalada Madiina uu tegay, shaqo uu qabto waxaa ugu horraysay inuu masjidka Masjidulquba la yidhaahdo meeshaas uu ka aasaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam, awalu masjidin fi lislaam. Waxay ku tusinaysaa inay shaqadaanu shaqo weyn ay tahay, iyadoon wax kaleba la qabanin, markaskii islaamku uu isugu imaan lahaa iyo saldhiggii uu nabigu ugu hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Waa camalkii marka ambiyada. Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil markii ay dhisaayeen Kacbada, midna dhagaxmanka ayuu u keenayey, midna waa kaas waa dhisaayo, injineerkii ama fuundagii dhisaaye ayuu ka ahaay. Marka waxay ciribtoodii hadalkoodii ku soo dabamarteen: "Rabbanaa taqabal minaa innaka anta samiicu alcaliim." Ilaahayow naga aqbal camalkan wanaagsan ee qaaliga ah ee sharafta badaneh. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha ka thawaab siiyo, Allaha ka ajar siiyo walaalkii noo dhisay masjidkan, shaykhayna Sheekh Saciid oo lagu wareejiyaana mas'uuliyad weynaa asagana kortaye. Waxaan leenahay mas'uuliyadda Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan markaa isku dardaarmaynaa dadka xaafaddan deggan, hadiyo oo minallaahi ka timiday aa loo soo hadiyey. Haddii masjid agtoodii laga dhisay, waa hadiyo, hadiyo weyn waa. Hadiyadaas waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Maxaad uga faa'iidaysane? Inaad salaad keliya ku dukato ma uga faa'iidaysane? Maya, inaad salaadiina ku dukatid, waxna kororsatid, diinka wax ka baratid. Haddii aadan carabi xataa aqaanin oo aadan carabi ku dhawaaqi karin oo intaa yareeda carabi aan lagu soo barin, fursadaa haysataa ee hadda alif wax maalihii baro. Intaad alifkaas iyo qur'aankii baranaysidna, acmaasha aad samaynayso oo salaadu ay ugu horrayso siday ku ansaxayso, af Soomaali shiiqa meesha joogo ii bardheh. Wax carabi uma baahneed. War weysaqaadku wejiga inaad dhaqdo niyo u baahan yahay aa lagu leeyahay bas, inaad qalbiga ka niyeysatid inaad weyse qaadahaysid. Haddii soomaaligaas laguu sheego, mas'alaa lagu baray. Marka labaad waa inaad wejiga dhaqdaa. Wejigan intuu ka bilowdaa meeshaas tinta ay ka dhalanayso ilaa meeshaas intii laga gaaraayo xagga dhirirka dhegtaan inta ka bilaaw ilaa inta inaad dhaqdo aa waajib ah. Intaas haddii lagaa helo, intaas meel yaroo ka mid ah, hadday rabto ishaan goonkeedaba ha ahaatee, adoon biyaha gaarsiinin haddaad ka gudubtid, wejiga dhaqitaankiisa ma ansixin. Haddowna wejiga dhaqitaankiisa ansixinna, gacantan dhaqitaankeeda ma ansixin oo ma ansaxayo. Maxaa yeele weysaqaadku sida u kala horreeyo inuu u ansaxo u baahan yahay. Macnaa waa tusaalooyin Soomaaligaas ku baro. Salaada imaaw, waxa waajibka ah oo salaada markaa lagaa rabo waajibka ah.
Adigana baro naagtaada waxa waajibka ku ahna ina baratid iyo adiga sariirta korkeeda ugu sheeg.
نور رسول يروح في دورها لو أرى، في دورها لو أرى. رب صل على من الله حزن الفخار وجاها، حزن الفخار وجاها. الله لنيت ساد ومجدا ونالت نفسي مناها، ونالت نفسي مناها.
وعادل فكيف ذا
صلاة ربي مدى زماني على نبي طاهر الجنان.
الله وحبكم في
حشا مقيم
وسيت شوقا وصرت
فاني.
يا ليتني لو شمته، يا ليتني،
ليتني،
يا ليتني لو شمته، يا ليتني،
ليتني
رأيته ولا يكون في الكرى على نور الذي
عرج السماء،
عرج السماء.
على نور الذي عرج السماء،
عرج السماء.
ثمن صلى عليه وسلم. مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك أحمد.
من المولى
الله
نور لنا بدا على الغربة الخضراء وفيها محمدا.
الله الله ولولاك ما سدنا على كل أمة، ولولاك لم ندى ولا عرف الهدى.
Ugu dambayntii waxaa mahad celiyey Sheekh Saciid Abuukar Raxiifey.
Waxaan u mahad celinaynaa in alla intii hawshaan inay qabsoonto isku shuqushay oo ugu horreeyo xaajigeynaa Xaaji Axmed Ismaan, khayr Allaha siiyo. Waxaan kaleeto mahad celinaynaa dhammaan soo qaybgalayaalka oo ugu horreeyo Abu Sheekh Nuur oo Cumar Absuge. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa akhwaanka kaleeto oo diriska ah oo ayagana ka qayb qaatay hawshaan inay qabsoonto. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa in alla intii mataqaanaa qurbaanka oo martiqaadka gogosha fidiyeen, siga xaajiga iyo intii la kaalmaysaba. Waxaan idin leenahay dhammaantiin shukran lakum wajazaakum Allahu cannaa khayran, axsantum, axsana Allahu ilaykum. Intaa dibadeed waxaan rabnaa insha Allahu uma soo fadhiisan halkan inaan wacdiyo ama kelimo kale aan jeediyo. Sidii aad hore u arkayseenba, furaha masjidka anigaa laygu wareejiyey.
Insha Allahu aniguna waxaan rabaa masjidka inaan aniga hadda mudaris ka ahaado. Meesha hadda aan fadhiisto ma ahin qorshahaygu. Waxaan rabaa arday ka mid ah ardada Sheekh Nuur ka mid ah, ee dadka wax loo macneeya ka mid ah, rabaa aniga inaan furaha ku wareejiyo jamaacadda iyo in alla inta meesha joogtaana ay markhaati ka ahaadaan. Waxaa waaye minan hoostiisa lagu kala minan leh ay yidhaaheen Soomaalidu. Waxaan rabnaa marka insha Allahu inaan arrinkaas adiga ah in alla intii masjidka jamaacadiisa ahuna ay markhaati ka ahaadaan ay joogaan. Marka haddana Sheekh Yuusuf u yeeraa, aniguna waa ku wareejiyey furaha insha Allahu. Jamaacadda masjidka intii ku hareeraysan ee jamaacadda masjidka waxaa laga rabaa howlihiisa in asiga ugu dambeeyaan wixii wadiifadii iyo mataqaanaa khuseeya maamulkan insha Allahu, si shiikhu loogu wareejiya anuguna asigaan ku wareejinay insha Allahu. Aniguna waxaan ka ahaa doonaa goobjoogka xubinaan ka ahaa doonaa haddii Ilaahay yidhaaho.